Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga anigoo ah Cabdifataax. Maanta waxaan sameyn doonaa basbusa. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe ii saar, calaamada gambaleelkana sii furo saa ula socotid video cusub markaan soo geliyo. Ciid wanaagsan meel walba aad joogtiin. Kullu caam wa antum bikhayr. Daawasho wacan. Inta waxaa igu jiro 2 koob oo semolina ah. Waxaan ku darayaa 2 qaando waaweyn oo baking powder ah. Waxaan isku qasayaa baking powderka iyo semolina si fiican si isku galaan. Haddana waxaan ku darayaa 3/4 cup oo sokor ah, hal koob oo qumbo la qalajiye ah. Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa desiccated coconut. Hadda si fiican aan isku qasaya qumbada, sokorta, baking powderka iyo semolina si fiican si isku dhex galaan. Waxaan ku darayaa 2 qaando waaweyn oo vanilla ah. Waxaa ku darayaa 2 ukun ah. Haddana waa qasayaa, si ayar isku qasaya. Kabacdi waxaan ku darsan doonaa butter la dhalaaliyay hal koob ah. Butter la dhalaaliyay hal koob. Butter haddaad haysanin, waxaa ku dari kartaa saliidda caadi cuntada, hal koob waa ku darsan kartaa haddaa butter heli karin. Haddana wax yaraa sii qasayaa, si aayar haddana u qasayaa. Qastaankayga meesha ka wadanaya. Kabacdi waxaan ku darsanayaa plain yogurt ah. Haddana diyaar waaye. Waxaan ku shuban doonaa weelkii aan ku bake gareyn lahaa oo ovenka kula gelin lahaa. Weelka aad la gelinaysid semolinada oo aad rabtid inaad ku bake garaysid, waxaa marka hore marinaysaa butter, bur yar aa ku shubeysaa, burka yar ka daadine saysan hadhow ku dhegin salka hoose ama geesaha. Haddana saa rabtida u jaranaysaa. Haddaa rabtid box box ka dhiganaya, haddaa rabtid sida adiga kaa tusto oo ku qanciyaa ka dhiganaysaa. Haddana digsi waxaan kusoo shubtay biyo. Waxaan ku karsanayaa almonds 2 daqiiqo camal. Hadduu ii karay, waan ka dejinaya, waan miirayaa. Kabacdi waan fiiq fiiqayaa insha Allah. Waxaan ka kor saarayaa basbuusada aan sameysan rabo oo ovenka gelinayo. Sababta aan biyaha ugu karkarinayo waxaa waaye inay qolofta ii jilicdo oo ii fududaato fiiqitaanka. Sidaan aan u fiiqaya oo ujeedaa si u fududahay. Haddana looskii almondska fiiqayaan kor saarayaa basbuusada. Kabacdi waxaan gelinayaa ovenka kor iyo hoos 180 degrees. Waxay ku jiri doontaa insha Allah 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Haddii ay ka horna ay ku guduudato oo brown ku noqoto, waa kasoo saari kartaa. Mar walba waxay ku xiran tahay ovenka isticmaalaysid, oven yaasha kala fiican. Intuu hadda diyaar ii noqonayo, waxaan sii sameysanayaa syrupka oo kor looga shubayo. Haddana waxaa ku shubaa 2 koob oo biyo ah, hal qaando oo yar oo rose water ah iyo hal qaando oo yar oo vanilla ah. Waxaan kale ku darayaa hal koob oo sokor.
Kabacdi waa walaaqaysaa, si fiican u walaaqaysaa insha Allah. Marka waxaa ku dareemaysaa inay diyaar tahay markay biyaha cuslaato. Haddana basbuusadeena fiirna, basbuusadeen diyaar waaye. Waan jarjaraynaa insha Allah, laynkaad dhex raacaynaa. Kabacdi waxaan ku shubanayaa sirupka si uu soft oo kasii dhigo oo macaan u yeesho. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Insha Allah waxaan ii rajeynayaa ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr.